وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa sanadkii saddexaad oo xiriira loo qabanaya ardayda dhigata madaarista degmada Ufayn, waxaana maanta ka furmay halkaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana tartankan maalgelinaya shirkadda Daldes Group. Tartanka oo la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana maanta furitaankiisa ka qayb galay Axmed Maxamed Cismaan Shiine, guddoomiyaha guddiga tartanka, Doctor Maxamuud Daahir Cali, maamulaha dugsiga sare ee Cabdalle Ibraahim ee degmada Ufayn, macalimiin, waalidiin, arday iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta iyo guddiga ka qaybgalaya tartanka ayaa ardayda bogaadiyey, waxayna kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan kuna dadaalaan Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa.
Fayn oo sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan degmada ka qabsooma, ayna ku tartamaan madaarista hadba inta diyaarka ah markaas oo ka soo qayb gasha. Waxaa inoo yimi guddigii garsoorka iyo wafdigii aan sugaynay. Ardada tartamaysay dhinaca midig bay fadhiyaan, ardada kalena inaanay dhex gelin baa marka hore la rabaa oo ay kala socmaan ka durka, kala durka, ardada u banneeya. Qodobka labaad, masaajid baan ku jirnaa, waa soomannahay, waa Ramadaan. Buuq iyo sawaxan iyo jabaq iyo hadal, hadalku waa mamnuuc.
Waxaa lagu tartamayaa 30-ka jis oo dhammaystiran bay u qaybsan yihiin. Labadii sano oo hore waxaa laga yaabaa in 20-ka iyo 15-ka laga soo bilaabay. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inay guul ay garanaysaa ardaydu ka soo hoyaan, madaaristuna ay u noqoto kuwa ay ka helaan dhiirigelin. Kuwa kale oo ka maqan oo magaalada ka mid ah oo macallimiinta oo dugsiyada hayana waxaan rajayn doonaa insha Allah sanadada kale inay ka qayb geli doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maadaama waqtigu gabaabsi yahay, xilliga afurkuna uu dhow yahay, waxaan ku soo dhowey ku wareejinayaa guddiga garsoorka tartamayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.